Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii Rabbi qadara, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Minnesota. Howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen gobolkan xaggee ayuu u dambeeyey? Wararka ka soo kordhay dhanka Aqalka Cad ee ku aadan dhanka socdaalka iyo dadka aan sharciyada haysanin. Ciidamada ICE weli howlgallo ba'an ayay ka wadaan magaalooyinkani mataanaha ee Minneapolis iyo sidoo kale St Paul. Tirada dadka ay qabteen toddobaadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale dadka oo markani aad moodid in ay la qabsadeen islamarkaana aysan wax weyn u arkin howlgalka ciidamadani ICE ay samaynayaan. Ninkii la odhan jiray Tom Homan oo howlgalkan isaga gacanta ku haya lana wareegay waxa uu dhowaan sheegay in wadahadal uu socdo isaga iyo sidoo kale maamulka iyo madaxda sare ee gobolkaasi Minnesota. Waxyaabaha laisku diidan yahay haddii la isku fahmana in markaasi ay macquul tahay in ciidamada ICE markaasi aad loo fududayn doono ama laga kala yarayn doono gobolkani. Haddaba qorshahaasi muxuu ahaa? Maxaa looga dan lahaa ka soo yeedhay dhanka madaxa howlgelinta ciidamada ICE ee Tom Homan? Haddaba daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Dhanka maamulka Trump waxa ay iyagana qorsheynayaan in xataa dadka sida sharciga ah ku soo galay dalkani in ay noqon doonaan kuwa markaasi loola dhaqmo ama loo qabto sida dad aan si sharci ah ku soo gelin dalkani, in loola dhaqmo islamarkaana. Haddaba waxay qorsheynayaan in dadkaas loola dhaqmo sida qof ku soo galay qaab sharci darraa ama derbiga ka soo booday. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka in dhowaan ahaydba waxaa ka taagnayd xaalad adag oo hubanti la'aan ahaa. Ciidamada ICE ayaa waxay ahaayeen kuwa faraha ba'an ku haya dadka shacabkaha ee markaasi qaarkood aysan sharciyada haysanin. Laakiin dadka sharci la'aanta ku galay dalkaasi Maraykanka markani waa la iskala tegey. Waxa ayna xaaladdu markani maraysaa ama ay taagan tahay dadkii sifada sharciga ku soo galay dalkan ama qaxooti ahaanta ku imaaday in markani iyagu xaaladoodu ay qiilqiil ku jirto. Maamulka Trump ayaa waxay qaateen qorshe markaasi halis ah, balse dadku aysan ku baraarugsanayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu rabaa ama uu qalqaalinayaa in gobolkan laga qabto dadka markaasi xataa sifada sharcigaa ku imaaday iyo dadka qaxooti ahaanta ku tegey, kuwaas oo si gaar ah loola dan leeyahay iyo weliba kuwooda jooga gobolkaasi Minnesota. Adiga waa fahano, waa Soomaalida oo keli ah waxaa loola dan leeyahay ama loo jeedo. Haddaba markan waxa ay markaasi maraysaa xaaladdu in si gaar ah loo cabsi geliyo ama loogu raad joogo dadka aan sharciyada haysanin balse sifada sharciga ku imaaday dalkani Maraykanka. Dadka qaxootiga ayaa u badan. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqanna 75% waa dad qaab qaxooti ahna markaasi lagu qaaday. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay waxa uu jebinayaa shuruucdii dalkani u degsanayd, taasoo si cad markaasi uga hor imaanayo dad markaasi waddankooda uga soo cararay ama markaasi iyaga macluul uga cararay kuna noolaa wadamada Kenya iyo sidoo kale Uganda, oo dowladda Maraykanku iyadu ay dalbatay oo ay qaaday. Sida markaasi haatanna lagu soo tarxiilayo ayaa ah qorshe la isweydiinayo, aadna markaasi ay uga hor imaanayaan qaar ka tirsan garsoorayaal maxkamadeed oo heer federaal ah, kuwaas oo ku tilmaamay in marnaba aysan ahayn arrin markaasi la aqbali karo ama markaasi indhaha laga sii fiirsan karayo. Garsoorada laftigooda ayaad moodaa qaarkood in la adeegsanayo oo gacanta Trump markaasi ay yihiin. Garsoora ayaa dhowaan waxa ay gebi ahaanba iska diideen in dadka markaasi dhowaan lagala noqday I-94 iyo sidoo kale TPS ta in loo soo celin karo si ku meel gaaraha. Hase yeeshee qaar ka tirsan maxkamado kale iyo garsooro kale ayaa ka hor imaaday arrintaas.
Iyagoo si qeexan u diiday kuna tilmaamay in marba haddii laga tiray ama laga celiyey mar dambe aan lagu soo celin karin. Taasi beddelkeeda waxa ay qorsheynayaan in dadkaas laga soo qaado ama sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi looga soo tarxiilo dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaa la sugayaa ayaa laleeyahay 17-da bisha Maarso oo haatan wax yar uun markaasi ay ka dhiman tahay. Waa xilliga uu ku egyahay haysashada ama isticmaalka sharciga TPS ta ee kumeelgaarka ah, kaas oo soo bilowday taniyo 1991-dii, xilligaas oo dalka Soomaaliya uu ahaa xilligii ay dowladnimadii burburtay, colaadaha sokeeye ay dhaceen, dadka Soomaaliyeed ay ka kala carareen dalka Soomaaliya, sidoo kalena nolol ay u raadsadeen wadamada markaasi deriska. Xilligaas ayaa dowladda dalka Maraykanka waxa ay soo dejisay qorshahan. Sidoo kale ay sheegtay in markaasi cid kasta oo dhanka Soomaaliya ka socota oo qaxooti ahaan dalbanaysa in ay aqbalayaan. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay Soomaaliya markani isku filnaansho ayay gaartay, oomana baahna intan ka badan in dadkooda la sii haya. Haddana isla isagii ayaa waxa uu mararka qaar sheegaa in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, nidaam iyo system ayn lahayn, baarlamaan aysan lahayn, booliis, military, biyo intaba aysan lahayn. Waa ka in badan weliba ku celceliyey ee aad aragteen. Haddaba qorshahan waa qorshe ka dhan ah dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi nolosha u raadsaday, qaarkood dalab dowladda Maraykanka lagu qaaday. Haddaba aynu u soo laabanno gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota ciidamada socdaalka ee ICE halkoodii ayay ka sii wadaan qaqabashada iyo beegsiga dadka gaarka ah oo markaas iyagu ay u arkaan in ay yihiin kuwo aan sharciyo haysanin. Suuqyada waaweyn ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo sidoo kale St. Paul, dadku weli cabsi xoogan ayay markaasi muujinayaan. Shaqooyinkii si normal ah weli ma aysan ugu soo laabanin, maadaama shaqooyinka dukaamada iyo sidoo kale makhaayadaha ay ahaayeen goobaha inta badan ay ka shaqayn jireen dhallinyarta markaasi dhowaan nolosha u raadsaday dalkaasi Maraykanka ee ku shaqaysan jiray sharciyada markaasi kumeelgaarka ee la joojiyey. Haddaba suuqyadii weli waxaa laga dareemayaa hoos u dhac weyn oo dhanka markaasi dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga ah. Ciidamada ay si maalinla ah ayay dad u qaqabtaan. Hase yeeshee waxaad moodaa in bulshada iyo dadkani reer Minnesota markani ay la qabsadeen, dhaqan caadi ahna ay u noqotay in la arko ICE oo dad eryanaysa, iyaga oo dad xiraya oo qabanaya, wax weynna markaasi aan laga soo qaadanin. Laakiin bilowgii bishii December wacdaro ayay dhigi jireen, goob walba firimbi ayay la taagnaan jireen, waa ay ka dhiidhin jireen in ciidamada ICE ay dad qabtaan ama ay qafaashaan. Laakiin markani waxaad moodaa xataa qof Soomaali ah meel laga jiidanayo ama laga wadanayo haddii la arko in xataa qofkaasi laga yaabo inuusan duubin oo iskaga sii dhaqaaqo. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee markani aan loo hadalhaynin ee ciidamada ICE iyo dadka ay qaqabtaan tirada inta ay leegyihiin cid markaasi sheegi karta aysan jirin. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada ICE dad aad u tiro badan ay gobolkani Minnesota ka qabteen labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Xarunta ugu weyn ee Whipple-ka la yidhaahdo ee ku taalla magaalada Minneapolis ayaa meesha dadka sida kumeelgaarka ay ugu xidhaan. Qaarkood dadkani waxaa la tilmaamayaa inay u gudbiyeen gobolka Texas. Dadka la gudbiyey, daawadayaal, sida xooga hoose aynu ku helayno, waxaa ka mid ahaa gabadh dhowaan la qabtay, sidoo kalena weriye ahayd oo la oran jiray ama markaasi baraha bulshada ku isticmaali jirtay magaca Khatra Qaran. Gabadhaas si weyn ayaa looga garan jiray gobolkaasi Minnesota, waxa ayna ka mid ahayd dadkii dhowaan derbiga ka booday sanadadii lasoo dhaafay ee dhallinyartu aad markaasi ay dalkaasi Maraykanka u galayeen. Qorshihii hore unbaa wax laga bedelay, laakiin ma jirto wax ciidamada ICE ah oo markaasi la dhimay. Inkasta oo madaxa howlgelinta ee ciidamadani ICE uu dhowaan sheegay in 700 oo ka tirsan ciidamadani ICE laga qaaday oo dib looga celiyay gobolkani Minnesota, haddana waxaa kusii harsanaa in ka badan 2000 oo ciidamadani gaarka ah ee socdaalka u qaabilsan dowladda federaalka Maraykanka. Taas ayaa ka dhigan in wax quman ama wax badan oo markaasi muuqda uusan isdhimin, howlgalkana sidii markaasi iyagu ay ugu talagaleen uu u socdo.
In istiraatiijiyadda iyo buuqa iyo sawaxanka ay uga dhex faa'iidaysan jireen ay bedelaan waa qorshe iyagu markaasi ay keeneen, sidoo kalena markaasi ay ka tahay in lagu gaado dadka ama markaasi iyaga dadka la raba inay isdhigtaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed wax isbedelay weli ma jiraan, xaaladdu halkeedii ayay taagan tahay. Maamulka Trump waxa uu qorsheynayaa qorshe kuwii hore ka duwan in markan iyagu ay la imaadaan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee ugu badan ee gobolkaasi ku nool Minnesota uu rabo in la tarxiilo ka hor 17-da bisha Maarso ee markaasi inagu soo aadan. Haddaba waa waqti yar ayaa ka dhiman ninkii Ilaahay intaasi uu nolol ama nafta ku gaarsiiya. Haddaba daawadayaal, digniino kala duwan ayaa loo dirayaa dadka Soomaaliyeed, waxaana markaasi looga digayaa in ay isdhigtaan, sidoo kalena markaasi ay u maleeyaan in ay joogsadeen howlgalladii ciidamada socdaalka ay ka sameynayeen gobolkan iyo in markaasi dib looga qaaday. Weli Tom Homan waxa uu joogaa magaalada Minneapolis, waxa uuna markaasi u joogaa in uu howlgeliyo ciidamadani markaasi ICE iyo qaabka markaasi iyagu howlgalka ay usii wadi lahaayeen. Xogta qaar ayaa waxay tilmaamaysaa, sida kasoo yeedhay Tom Homan oo ah madaxa howlgelinta, in markaasi ay u badan tahay haddii heshiis rasmi ah iyo wada shaqayn ay dhex marto isaga iyo maamulka sare ee gobolkaasi Minnesota in ciidamadani ICE laga qaadi doono, isla markaana howlgalkan gebi ahaanba uu soo gebagaboobi doono. Laakiin taas mid macquul ma aha ayaa laleeyahay, oo warbaahinada ugu waaweyn ee dalkani Maraykanka waxa ay leeyihiin arrintani mid dhacaysa ma aho, mid dhici kartana ma aho, oo maamulka Trump ayaa dabada ka riixaya, balse waxaa jira qorshayo iyo istiraatiijiyad cusub oo la rabo in markaasi dadka lagu khaldo, sidoo kalena la rabo in dadku iyagu maskaxdooda lagu ciyaaro, isdhigtaan, dibna markaasi shaqooyinkoodii iyo howlahoodii sida markaasi normalka ay u qabsan jireen inay ugu soo laabtaan, kadibna markaasi guluf kale oo ka dhanaha lagu qaado. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.